Had iyo jeer xisbiyada mucaaridku waxay yidhaahdaan, gaar ahaan xisbiga UCID, waxaanu haynaa xalka ugu wanaagsan ee lagu soo celin karo Laascanood. Waa maxay xalkaad haysaa?
Xalkaanu hayno anagu haddaan u nahay, ku-xigeenkii safiirka Maraykanka ayaanu u dhiibnay. Waxa weeye, kow, in xabad joojin la sameeyo, xabad joojin in la sameeyo. Laba, marka xabad joojinka dowladdu ku dhawaaqday, inay garaaduna ku dhawaaqaan. Saddex, in la sameeyo joint group monitor gareeya xabad joojinta. Markaanu aragnaa xabad joojinta inay weli ay jebinayaan dadka jooga Laascaanood, waxaynu ogaanaynaa shisheeyaha ku jira eena hoos iman garaadada ee shisheeyaha, kuwaas ayaynu ka wada tashan doonaa. Markaasaa hadalkooda bilaabi doonaayo la wada hadli doonaa. Markaas ayay bilaabmaya hadalku. Marka xabad joojinta iyo joint mataqaanaa task force ilaaliya ayaa horta loo baahan yahay. Kabacdi markaa wixii la kala cabanayo markaasay imanaysaa. Laakiin xabad joojin shuruud ku xidhan ma soconayso. Somaliland dhulkeeda ka baxna adduunka looma arag. 15 sano ciidankaasi joogay Somalilando, weligood waxba wax xun bay sameeyeen lama odhan, walaahan xitaa hal kufsi sameyn. Nabad bay keeneen, way kala dhex geli jireen, way kala guursadeen, dhaqaalay geeyeen. Ya ciidanka leeyahay maanta ka qaada waa kay ku barwaaqoobeen, nabadda ka dhaliba meesha weeye.
Somaliland had iyo jeer waxaad tidhaahdaan waxaanu jecelnay Somaliland la wada leeyahay. Haddaba maanta waxaa la furay, dad badani waxay ku doodayaan ururada xisbiyada ee imika la furay ururada, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in ururadaa laga wada midka yahay la soo dhoweeyo. Idinku sideed u aragtaan ururadan imika la furay inay Somaliland la wada leeyahay ay abuurayaan?
Adeer, wax markasta Soomaali wada leeyahay, Soomaali markasta wada leeyahayo, saddex xusbi Somaliland ba ku kala jirta. Ururo toosa oo saan u dhaco la doortaana adduunka kama dhacto, Somaliland ka dhici mayso oo sharci maaha. Waa impossible mission. Waa ururo qabiil, qabiil baa xog soo saari kara. Waa xeerad loola jeedo uun delay tactics aan doorashada madaxweynuhu dhicin baa weeyo, mana soconaysaa insha Allahu tacaala.